Warbixin kooban oo ku saabsan waxa ka dhex socda xabsiyada Israa'iil. Laba hay-adood oo xuquuqda aadanaha una dooda Falastiiniyiinta ayaa sheegay in adeegyada xabsiyada Israa'iil ay joojiyeen booqashooyinka qareennada sabab la xiriira faafidda cudurka isnidaamiska, taasoo ka dhalatay ciriiri ka jira xabsiyada Israa'iil iyo nadaafad la'aanta. Cudurka isnidaamiska ayaana si weyn ugu faafay maxaabiista ku jira xabsiyo dhowra, gaar ahaan xabsiga Naqab, Majido, Nafaq iyo Raymond, taasoo ka dhalatay tillaabooyin argoosia uu maamulka xabsiga kusoo rogay maxaabiista. Xabsiga Raymond waxaa ku jira in ka badan 700 oo maxbuus, halka xabsiga Nafaqna ay ku jiraan 500 oo maxbuus. Sidoo kale cudurkan isnidaamiska wuxuu ku faafay xabsiga Naqab oo ay ku jiraan ilaa iyo 3000 oo qof iyo xabsiga Majdow oo ay ku jiraan ilaa iyo 1000 maxbuus. Wuxuuna leeyahay xabsiga Majdow qeyb caruur ay ku jiraan qiyaastii ilaa iyo 115 caruur. Bishii lixaad 26-deedii ciidamada Israa'iil ayaa sii daayay maxbuus Falastiini aan la aqoonsan, kaasoo laga qabtay magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Dhakhaatiirta xabsiga ayaana sheegay inay garan waayeen maxbuuskani sababa la xiriira jirdil xoogan oo soo gaaray awgeed in xasuustiisa ay luntay, iyadoo usii dheer tahay xanuun daran uu qabay. Dhakhaatiirta cisbitaalka Yurub ee Gaza ayaana baaq u diray dadka oo dhan si ay u aqoonsadaan qofkaasi. Mana ahan markii ugu horreysay oo maxaabiis xabsiga laga sii daayay iyagoo ku jira xaalad maskaxeed oo aada u liidata, taasoo ka dhalatay jirdil xoogan oo ay la kulmeen. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis ay farxumeeyeen askarta ilaalada ka ah xabsiyada Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga Xamaas ayaana hore u sheegay maxaabiis la sii daayay iyo markhaatiyadooda ay xaqiijiyeen falaldambiyeedka ka jira xabsiyada Israa'iil. Dhaqdhaqaaq ayaana ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in la ilaaliyo maxaabiista, waxayna ku baaqeen in lasoo saaro guddi caalami oo Laanqeyrta Cas inay soo bandhigaan masiirka kumnaan maxaabiis Falastiiniin ah oo ciidamada gumeysiga ku qafaasheen marinka Gaza si qasab ah. Maamulka Israa'iil ayaana hore usii daayay ilaa 50 maxbuus oo laga soo qabtay marinka Gaza, kuwaasoo gaaray Khan Yunis, waxaana ku jira Dr Maxamed Abu Suleymaani oo ahaa agaasimaha isbitaalka Al-Shifa. Mid ka mid ah maxaabiista la sii daayay oo lagu magacaabo Faraj Al Somuni ayaa sheegay in maxaabiista ay ku haysato xabsiyada Israa'iil xaalad adag, waxuuna sheegay in habeen iyo maalin isaga iyo maxaabiista la garaacayay, isagoo sheegay in cudurka uu ku faafay maxaabiista, iyadoo qolkiiba ay ku xiran yihiin ugu yaraan 30 maxbuus, cuntadana la siina waa mid aada u yar. Tirkoobka Falastiiniyiinta ayaana tilmaamaya in tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil ay gaareen 9900 oo maxbuus oo ay ku jiraan 93 haween iyo 25 caruur.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.